Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan Kariim ayaan idin leeyahay. Maanta ma jirto wax hordhac ah, toos inoo geliya qisadeena. Magacaygu waa Asiil, waxaan jiraa 30 sano. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qisadii igu dhacday markay ahayd da'daydu 10 sano. Waxaan la noolaa labadeyda waalid. Aabahayga waxa uu ahaa mid ka shaqeeyo shirkad aad iyo aad u weyn, halka hooyadeydana ay ahayd mid iyadana sidoo kale ka shaqeysa shirkad. Waxay ahaayeen hooyaday iyo aabahay mid subax kasta ka dhaqaajiya guriga iyagoo aadaya shaqadooda, laakiinse aniga waxay igaga tegayeen gabadha deriska aynu nahay ee wanaagsan. Waxaana gurigaas jooga wiil yar oo Muxamed la dhaho. Aniga halkaas ayaan ku cayaari jirnay, halka waqtiyada qaarna aniga iyo Muxamed aan waqti ku qaadan jirnay meesha bannaanka ah oo aynu ku cayaari jirnay halkaa. Isku da' ayaynu ahayn, laakiinse waxa uu ahaa mid aad iyo aad u caqli badan. Waqtigayga waxaan ku qaadan jiray halkaa ilaa laga gaaro galabta oo ay guriga u soo laabtaan hooyaday iyo aabahay. Kadibna la ii kaxeeyo gurigeena. Markii la gaaro xilliga cashada, waxaana soo fadhiisan jirnay miiska weyn ee cuntada. Waxaynu ahayn xilligaa mid aynu ka wada sheekaysanayno waxaynu aragnay maalinka. Oo halka ayaan qosol iyo raaxo ku qaadan jirnay. Waxaanu ahayn qoys aad iyo aad iskugu faraxsan ilaa ay dhacday dhacdadii wax waliba beddeshay. Aabahay waxa uu noqday mid iska fadhiista kursiga oona noqday mid iska fikirayo oo aanay hadal badnayn iskana aamusan. Mana qosli jirin, mana lala soo fadhiisan jirin miiska cashada xilliga habeenka ay tahay. Xilli aan wali ku mashquulsanahay waxa ku dhacay aabahay maskaxdeydana iisa joogin, ayay hooyadii hal mar igu dhahday, "Maxaa kugu dhacay maanta Asiiley? Miyaan kugu soo daahay markaan kuu imid?" Waxaan ku dhahay maya, laakiinse aaway aabahay, wuxuusan ahayn mid noola cunaya cashada. Markaa ayay hooyadii igu dhahday, "Aad ayaad ugu xiistay soo maaha aabbaha?" Waxaan ku dhahay haa. Kadib waxay igu dhahday aabbaha balantii uu lahaa asbuucii hore ayuu kusoo daahayaa oo diyaaraddii ayaa ka baaqatay. Markuu imaadana wuxuu kuu keeni doonaa hadiyado fara badan. Markaas ayaan ku dhahay, maxaa khaldan hooyo? Yuu yahay aabbo waa kan inala jooge, soo diyaarad u soo raacaya. Kadib hal mar ayaan gadaal fiiriyey, balse iridda waxaa taagan aabe. Kadib hooyo intay hab i siisay ayay igu dhahday, gabadheedii iska seexo, aad ayaad ugu xistay aabbahaaga. Laakiinse maskaxda ayaan iskaga weydiiyey, muxuu aabahay isaga qarinayaa hooyaday? Maxayse tahay sababtaan anigu u arkayo oo hooyo is u arkaynin? Waxba ayaa qasanayaan isdhahay. Haddana waan iska sii aamusay oo waan iska seexday. Laakiinse markii habeenkii la marayay xilligii saqdi dhexo, waxaan u soo baxday musqul. Kadib waan soo baxay. Markaan u soo socday musqusha, waxaan arkay daaradda oo uu fadhiyo aabahay, uu ku fadhiyo kursi. Waan qaraamay oo waan naxay, balse waan isdareensiin waayey oo dhankiisa ayaan soo aaday. Waxaan ku dhahay, aabe, maxay tahay sababtaadan cashada noola cunaynin oo aadan noolagu qaslaynin, kaligaana aad meesha u fadhisid? Waxa uu igu dhahay, aniga uma baahni cunto. Laakiin waxaan ku dhahay, hooyo waxay igu dhahday aabbe waa uu maqan yahay ee maxay tahay? Kadib wuxuu igu dhahay, waa caadi, sababtoo ah duruufo badan ayaa iga haysto shirkadeyda, laakiinse gabadheediyey waxaad isdareensiisaa inaan aniga joogin. Kadibna waxaan la yaabay hadalkii uu igu dhahay aabahay, laakiinse waxaan ku dhahay haye. Kadibna waa uu iska soo dhaqaajiyey aabahay, oo markii uu ka soo kacay kursiga waxa uu aaday dhanka iyo jikada. Kadib anigoo meesha taagan waxaa qolka ka soo baxday hooyadii oo igu dhahday, Asiil, maxaa ku taagay xilligan halkan? Waxaan ku dhahay, maya hooyo, kaliya waxaan soo aaday musqusha, iska tag sariirtaada oo iska jiifo, aniga ayaa soo laabanaya oo jiifanaye. Kadib waxaan ku soo laabtay sariirtayda, anigoo noqday qof ka fikirayo waxa i sugaya iyo waxa ay yihiin iyo waxa igu soo wajahan oo aan garanaynin. Markii la gaaray subaxdii, waxaa gacanta iga soo qabatay hooyaday. Sidii caadadii ahaydna waxaa lii geeyay gurigii uu ku noolaa Maxamed iyo hooyadii. Halka ayaana bilaabay inaan subaxdii oo idil ku cayaaro. Markii la gaaray xilligii qadada, hooyadii Maxamed ayaa nagu yeertay miiskii qadada. Waxay nagu dhahday, "Hubsiya oo qadeeya, markaad qadaysaanna taga telefishinkaas oo fiirsada, waxaa laga soo daayin doonaa muuqaal loogu talagalay carruurta." Kadib waxaan dhahay, waan jeclahay barnaamijyadaas waana soo daawanayaa, laakiinse Maxamed ayaa soo dhex galay oo dhahay, anigu waxaan rabaa inaan ciyaaro daawado. Laakiin waxaan ku dhahay, qofkii labadeena qadada hor dhameeyo ayaa wixiisa loo raaci doonaa. Waxaana bilaabnay inaan qadada cunno. Kadib waxaan guda galnay inaan ku tartanno cuntadii. Kadib waxaan noqday qofka ka guulaystay Maxamed, maadaama aan aniga xoogaa yar ka boobsiis badnaa. Kadib alaabtii ayaan soo qaadnay oo meeshii lagu dhaqeeyay ayaa keennay. Gacmihii ayaan iska meernay. Waxaanu aadnay qolkii fadhiga uu yaalay telefishinka. Maxamed ayaa igu dhahay, markan waad iga guulaysatay, laakiin mar kale lagama yaabo. Kadib waxaan fiirsanay TV-ga ilaa laga gaaray galabtii, halkii hooyadii Maxamedna ay jiiftay, laakiinse ay soo jeeday oo ahayd qof hurday haddana soo jeedo. Waxaan ugu dhahday, iga aamusa, waxaan rabaa inaan hurdo dheer seexda ee. Laakiinse markii aan xoogaa sii daawanay, waxaan arkay Maxamed ooba seexday. Haddana xoogaa yar kadib markii aan sii fadhiyey, waxaan maqlay codka cunug yaraa ee Fahad ahaa oo ooynayo. Kadib waxaan aaday dhankiisa.
maadaama uu 2 sano uun uu jiray. Balse markaan soo galay qolka, waxaa jiiftay hooyadii Maxamed, laakiin waxaa arkay ayaa ahayd wax argagax leh, maadaama aan arkay aabahaygii oo dilayo hooyadii Maxamed, oo waxa uu ahaa mid madaxeeda ku burburinaya ul oona ku garaacayo si zaa'id ah, waliba ul buuran oo aad iyo aad u culeys badan. Waana cabsaday, kadibna waan soo cararay anoo u soo cararay albaabka banaanka. Balse markaan albaabkii furayba, waxaaba iridda taagan hooyadii oo markaa shaqada ka timid. Waxay isla markii aragtay wejigayga oo waxay igu dhahday, "Ma wax dhibaato ah ayaa kusoo gaartay?" Balse waxaan ku dhahay, "Maya hooyo, waxba ima soo gaarin, kaliya waxaan u xiisay shaaxii aan kula cabi lahaa habeenka ama caawa." Kadib aniga iyo hooyadii waynu isa soo raacnay oo hooyo guriga ma aysan gelin. Kadib waxaynu soo aadnay gurigeenii. Markaan imaanay gurigeenii, waxayna hooyo ii keentay shaaxii, waan cabay. Kadibna waxaan bilaabnay inaan meesha ka wada sheekeysano wixii maanta aynu wada aragnay. Laakiin xilligaa waxaan ahaa mid cabsanayso, waxaana maskaxda iska weydiinayay, muxuu aabbahay u dilay hooyadii Maxamed, maxaana nagu dhici doona anaga? Kadib markii la gaaray xilligii aynu saaxan lahayn, qof walba wuxuu aaday qolkiisa. Laakiin aniga haddana waxaan isweydiinayay, muxuusan haddana aabbaha usoo laabanin oo uusan u imaanin guriga? Markii aan koray sariirta, waxaan noqday qof aad iyo aad u ooynayso, maadaama waxaan arkay weli maskaxdayda ka bixin, aanayna weli ilaabi karin. Laakiinse markaan xaaladda ku sugnaa, waxaan maqlay hal mar albaab la furayo ama wax la xirxirayo oo kale. Kadib waan naxay, waxaan kasoo degtay sariirteydii, waxaan soo aaday dhankayo albaabka. Markaan qolka albaabka iska furay, waan xoogaa dhex soconayo daaradda, ayaan wax yar hal mar meel isku qalloociyey. Markii albaabkii barandada aan furay, waxaan arkay aabbahay oo jiidayo wiilkii Maxamed hooyadiisa, iyadoo weliba jirkeedii uu idil uu yahay dhiig. Wuxuu la aaday qaybta dambe ee gurigeena, kadibna waxa uu bilaabay inuu si degdeg ah god u qodo, isagoo weliba aad u degdegsan. Kadib waxa uu sameeyey inuu iyadii soo qabtay, halkiina ku duugay. Laakiinse markii aan arkay inuu shaqada dhameeyey, waxaan isdhahay yuunase ku arkin. Kadib waxaan bilaabay inaan usoo cararo qolkii ama sariirtii aan jiifay, halka ayaana usoo orday. Laakiinse si lama filaan ah, hal mar ayaan dhulka ku dhacay. Kadibna aabbahay ayaa usoo cararay meeshii shanqarta ka yeedhay. Markuu fiiriyeyna waa uu iga waayay, maadaama aan degdeg ku galay qolkaygii oo aan jiiftay. Isaga igama daba harin, albaabka ayuu soo furay oo waa uu isoo fiiriyey, wuxuuna i arkay inaan hurdayo. Laakiinse waa uu ii soo dhawaaday. Markii xoogaa uu taagnaa, haddana waa uu iska baxay. Markuu albaabka xiray oo banaanka istaagay ayaa waxaan maqlay isagoo dhahayo, "Maxay ahaayeen wax yeeraysay? Maxay ahayd shanqartu?" Laakiin aniga codkiisa waan maqlayay xilligaa. Balse wax yar kadib agtiisa waxaa soo martay yaanyuur yar. Waxa uu isu mooday inay wax yeeray ay ahayd yaanyuurtan yari. Markii uu sidaa ismoodsiiyey, waxa uu soo aaday dhanka iyo qabriga si uu u tirtiro dhammaan raadadka ku imaanaya in haddii la ogaado lasoo dabaraaco. Laakiin habeenkii oo idil qaybtiisii dambe waxaan maqlayay ooyinta wiilkii yaraa ee Fahad ahaa. Laakiinse hal mar ayaan daaqadda fiiriyey, waxaan ka arkay wiilkii Maxamed ahaa iyo aabihii oo kor u haya wiilkii Fahad ahaa oona doonaya inay aamusiyaan. Kadib waxaan ku soo laabtay sariirteedii oo habeenka kaliya waxaan seexday 2 saacadood oo keliya. Markii la gaaray subaxdii oo aynu soo fadhiisanay miiskii aan ku quraacan jirnay aniga iyo hooyaday, ayaa hal mar waxay aragtay hooyaday anigu aad u fakirayo oona maskaxdayda joogin. Waxay igu dhahday, "Gabadheydii, maa quraacatid oo quraacda cuntid?" Kadib waxaan ku dhahay, "Quraacda uma baahni, waan ogahay aabbaha ayaad u xistay. Aniga aabbaha meesha anigu kuma celin ee isaga waa uu imaan doonaa." Kadib hoos ayaan isku yiri oo hoos ayaan u dhahay, "Aabbahay waa uu joogaa." Kadib hooyadii way dareemtay inaan hoos wax ka dhahay oo waxay ugu dhahday, "Gabadheydiyey, mar dambe arrinkan dib hanuugu furin. Aabbaha wax yar kadib isaga ayaaba imaan doono ee cuntada si fiican u cun." Waxaan ku dhahay, "Waayahay oo waan sugi doonaa," ayaan usii raaciyey. Balse si lama filaan ah, hal mar waxaan ka arkay muraayadii jikada aabbahaygii oo asigoo xanaaqsan iga soo fiirinayo dhanka iyo muraayadda. Waxaan soo xasuustay wuxuu igu dhahay habeenkii oo ahayd, "Ha dareensiinin hooyada inaan aniga joogo." Kadibna aad iyo aad ayaan u baqay, maadaama waxaan arkay ay horey u jireen. Kadib waxaasoo dhami waan iska jaahilisiyey, waan u dhoola caddeeyey. Kadib isagana waa ii dhoola caddeeyey. Hal mar ayuu ka dhuuntay muraayadii. Laakiinse dilka uu geystay aabbahay cida og waa aniga oo keliya. Waxaana loo baahan yahay inaan hooyadii ku qanciyo oo aan tuso jirka maamadii dhashay Maxamed, aynu u yeerno booliska si loo qabta aabbahay. Laakiinse saaxiibayaal, waxaan raadinayay fursad taa uu ka maqan yahay guriga aabbahay si aan ugu sheego hooyadii waxay dhacay. Balse haddii aad rabtaan dhamaystirka qisadan, igu suga halkan si aan idinkugu soo dhammaystiro. Saaxiibayaal, kusoo bir kanaalka, like saar, igana sug qaybteeda kale. Mahadsanidin daawadayaal. Ramadaan Kariim.